إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Suurat lmaa-ida aayadda 112 ayuu darsigu inooga bilaabmayaa. Waxaynu kusoo jiray arrintii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo waxyaabihii uu kala kulmay reer Bani Israa'iil. Hore waxaynu usoo sheegnay Allah subxaanahu wa tacaala inuu xasuusinayey Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam nicamkii u galay oo tirada badanaa, ilaa sideed qodob baynu soo sheegnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Halkana waxaa uu ka hadli doonaa oo Allah subxaana wa tacaala inoo sheegayaa qadiyadii loogu magac darayba suuradda oo ah codsigii ay sameeyeen reer Bani Israa'iil oo ay ka codsadeen Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, khaasatan xawaariyiintii iyo asxaabtiisii, inuu Ilaahay u baryo in loo soo dejiyo xeedho cunto ah. Waana ta loogu magac daray suuradda. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: id waqti xus qaala ay yidhaahdeen alxawaariyuuna, xawaariyiintii ay ku yidhaahdeen, yaa Ciisa, Ciise ibna Maryama, Maryama inankeeda ahayo, hal yastadiicu, ma awoodaa, rabbuka Rabbigaa, an yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa, korkayaga, maa'idatan, xeedho cunto ay ku jirto, min asamaa'i, samada inuu nooga soo dejiyo? Qaala wuxuu yihi Nabi Ciise calayhi salaam: ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniin. Mu'miniin haddaad tihiin, Ilaahay ka cabsada. Waayo dadku markay aayaad khaariqulcaadaha codsadaan, haddii ay rumayn waayaan, dee cadaabka Ilaahay baa kusoo degdegaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: nuriidu, waxaan rabnaa, an na'kula, inaan ka cunno, minhaa, xedhadaas inaan wax ka cunno ayaan doonaynaa, wa tadma'ina, oo ay ku xasisho, quluubunaa, quluubtayaduna, oo yacni waxa weeyaan risaaladaada runnimadeeda aan ku degno, wa naclama, aan ogaano, an sadaqtanaa, inaad run noo sheegtay, oo wanakuuna, aan ahaana, calayhaa, aayaddaas, min ashaahidiina, kuwo ka markhaatiya aan noqono, oo yacni waxa weeyaan dee goobjoog u ah. Qaala wuxuu yidhi markaa Ciisa ibnu Maryama, Maryamo inankeeda ahaa, wuxuu yidhi calayhi salaam: allaahumma, Allahayow, rabbanaa, Rabbigayow, anzil, soo deji, calaynaa, korkayaga, maa'idatan, Ilaahayow xeedho noo soo deji, min asamaa'i, samada aada nooga keenayso, takuunu, taas oo noqonaysa soo dejinteedu, ciidan lanaa, ciidan, ciid bay noo noqonaysaa, liawalinaa, kaayaga hore, iyo wa aakhirinaa, kaayaga dambeba. Macnaha intan joogta iyo kuwa ka dambeeya ee iman doonaba maalin ay xusaan oo maalin barakaysan oo ciida ayay noo noqonaysaa. Wa aayatan, aayad bay noqonaysaa, minka, xaggaaga ka timi. Warsuqnaa, Ilaahay oo nagu arsaaq, wa anta adigu khayru raasiqiin, cidda wax arsaaqda ka ugu wanaagsan ayaa tahay. Qaala wuxuu yihi Allahu Alleh subxaanahu wa tacaala: innii anigu munaziluhaa, waan idinku soo dejin, calaykum, korkiina, ee faman yakfur, qofka ka gaalooba, bacdu, ay bacda inzaaliha, soo dejinteeda kadib qofka ka gaalooba, ee minkum, idinka idinka mid a, fa innii anigu ucadibuhu, waan cadaabi doonaa, cadaaban, cadaab, laa ucadibuhu, aanan cadaabin, axadan, cid, min alcaalamiina, caalamiinta ka mid a. Oo yacni waxa weeyaan dee cidaabka idinku dhici lahaa dee aanay aayaddaasi imanin waa ka duwanaan lahaa. Aayaddaasoo timid dee aad beenisaan, cadaab waxaa idinku dhici doonaan caalamka hore loogu qabanin, ayuu ku yidhi Alla subxaana wa tacaala. Waayad waqti xus qaala uu yidhi Allahu Alleh: yaa Ciisa, Ciisa ibna Maryama, Maryama inankeeda ahayo, a anta, ma adigaa, qulta, ku yidhi, linnaasi, dadka, ittakhiduunii, waxaad iga dhigataan aniga iyo wa ummiya, hooyaday, ilaahayni, laba ilaah, Oo min duuni illaahi alla ka sokeeya. Xaaladdu waa qiyaamaha weeye ayaa su-aashaa la weydiinaya, sida jamhuur alculamaa ay qabaan. Qaala wuxuu odhanayaa Nabi Ciise calayhi salaam: subxaanak, Ilaahayow adaa xumaan ka nasahan. Maa yakuunu iima habboona lii aniga an aquula inaan idhaahdo maa laysa lii, waxaanu iigu sugnayn, bixaqin, waxaanan xaq u lahayn inaad sheegto. Ilaahayow aniga mid ii munaasaba oo ii bannaanba ma aha. In kuntu, haddii aan ahay, qultuhu kii yidhi, faqad calimtahu, waabaad ogtahayba. Taclamu, waxaad ogtahay, maa fii nafsii, waxa naftayda ku sugan ayaad ogtahay. Walaa aclamu, ma ogi, maa fii nafsika, adiga xaggaaga wixii kugu sugan Ilaahayow ma ogi, laakiin adigu waad iga warhaysaa wixii aan idhi iyo wixii aan qalbiga ku hayeyba. Innaka adigu, anta adigu, callaamu lguyuub, waxaad tahay waxa maqan oo dhan ka caalimka ku ah. Maa qultu, kuma odhan, lahum ayaga, ilaa mooyaane maa wixii amartanii bihi aadi fartay. Ilaahayow waxaad i amartay inaan gaadhsiiyo ayuun baan u sheegay. Oo muxuu yahay waxaas? An icbudu llaha, caabuda Ilaahay, Rabbii, rabbigayga ah, wa rabbakum, idinkana rabbigiina ah. Anuu fariintaasaan gaadhsiiyey. Wa kuntu, waxaan ahaa, calayhim, korkooda, shahiidan, kii wax ka og ee xaadira, maa dumtu, intii aan ahaa, fiihim, dhexdooda waan ka warhayey. Falamaa goortii tawafaytanii aadi oofsatay, kunta adiga, yani waxa way, kunta waxaad ahayd, anta adigu, alraqiiba, ka xogogaalka abaad ahayd ee axwaashooda oo dhan la socda, calayhim ayaga. Wa anta adigu calaa kulli shayin, wax kasta, shahiidun, kii og ee markhaatiya ayaa tahay oo goobjoogaho xaadira. In tucadibhum, haddaad cadaabto, fa innahum ayagu cibaaduka, waa addoommadaadii. Wain takfir, haddaad u dhaafto, lahum ayaga, fa innaka adigu, anta adigu, alcasiizu, Ilaaha awoodda badan ee qaalibkaa baa tahay, alxakiimu, ee xukunka wanaagsan leh. Oo haddaad iska dhaafto ood kuwa waxaa sameeyey aad iska yani waxa way cafisana, dee casiis baa tao cid ku qabsan kartaa ma jirto oo ka odhanaysa maxaad ugu dhaaftay. Xakiimnaad tahay oo kolley xikmadaada ayuunbaa ku timiday inaad yani waxa weeyaan ee go-aankaas aada adigu yeelato. Sidaa darteed ayaa wuxuu yihi: in tucadibhum fa inahum cibaadak, wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Deetana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa kan yowmu, maalin weeye, yanfacu uu anfacayo, alsaadiqiina, kuwa runta sheega, sidquhum, runtooda ay wax taraysa wey. Dadka muwaxidiinta ah, buu yidhi Ibnu Cabaas, towxiidkoodu maalintaas ayuu wax weyn u anfacayaa. Lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin, tajri ay socdaan, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaan, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, jannooyinkaas, abadan, weligood ay ku waarayaan oo aanay kana guuraynin kana dhimanaynin. Radia allaahu, waa ka raalli noqday Alleh, canhum ayaga, oo afcaashoodii baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqday. Waraduu, ayana raalli bay ka noqdeen, canhu, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintii uu siiyey ayay ku faraxsan yihiin o ay raalli ka yihiin. Daalika kaasina huwa alfawzu, waa guul iyo liibaan, alcadiimu, weyn oo basharku gaadho ama addoonku gaadho. Waa taasuu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, mulku samaawaat, lahaanshaha cidharka, iyo walardi, dhulka, wamaa fiihinna, iyo wixii udhexe, wixii dhexdooda yaallaba Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta, qadiir, kii kale weeye. Oo Alla subxaana wa tacaala wax walba waxay ku jiraan taxta qudratihi, kama hoos bixi karaan awooddaana Allah iskale subxaana wa tacaala. Saynu sheegnay, halkan Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda gebagabadeeda wuxuu inoogu sheegayaa arrintii qisadii maa-idada. Maa-idada sideeda waxaa la yidhaahdaa xeedhada marka ay cunta ku jirto oo ay weliba buuxdo ayaa maa-ide lagu magacaabaa wey. Marka cunto ayay markaa dalbanayaan, sida Ilahay inoo sheegaya subxaana wa tacaala, oo sida imaamkii weynaaye mufasirka Abu Jacfar Ibnu Jariir Adabari uu ka warinay Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa reer Bani Israiil waxay ku yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi: sooma oo 30 maalmood sooma buu yidhi.
Dabeetana Ilaahay barya oo waxaad dalbataanba Ilaahay uu idin siinayaa subxaana wa tacaala. Kadibna way soomeen. Markay soomeen oo yani waxa weeyaan soonkii ay dhammaysteen, ayay u yimaadeen, ayay markaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam u yimaadeen. Waxay yidhahdeen: "Yaa mucallima alkhayri, qulta lana", yacni macallinka khayrkii, macallinkii khayrkow, waxaad nagu tidhi dadka shaqaalihii marka ay shaqeeyaan oo shaqadooda ay dhammaystaan abaagud waxay abaalmari waxay ku leeyihiin ciddii ay u shaqaynayeen. Adiguna waxaad nafartay inaan soonno 30 maalmood, 30kii maalmoodna waan soonnay. Dee basharka iyo bini aadanka haddaan u shaqaynana, mar alla markaan shaqada dhammayno ayaa mashqaayadda iyada lana siiyaa, oo 30ka maalmood markaan dhammaysano dee mishaarka iyaga ayaanu qaadanaa. Marka waxaanu kaa dalbanaynaa, Rabbigaa ma awoodaa inuu yani waxa weeyaan annaga cunto samada nooga keeno? Shaqadii waan soo baxnay, adigana waxaa kaa codsanayna inaad Ilaahay noo barido, noo weydiiso inuu cunto noo keeno aayada. Marka afar arrimood ayay macno noogu samaynaysaa. Duruuf adagoo dhaqaalaha lagu jiraa, dee cuntaa baanu ka dhiganaynaaba oo inaan cunno ayaan doonaynaa. Iyo arrinta labaad oo ah inay quluubta iyadu ku xasisho, oo dee markan hore waxaanu u rumaynay yani cilm alyaqiin baan rumaynay, laakiin cayn alyaqiin baan doonaynaa. Oo tii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu maalan lahaa, Ilaahay weydiisanayey: "Ilaahay, waxaad istusaa kayfa tuxyi lmowta", dadka wixii dhinta sidaad usoo noolayso. Deetna waa kii Ilaahay ku yidhi: "Awalam tu'min?" Miyaanad rumaysnayn? Markaasaa wuxuu yidhi: "Balaa walaakin liyadma'ina qalbi", waan rumaysanay, laakiin waxaan doonayaa inay naftaydu kusii xasisho. Oo shayga marka cilmiga yani cilmi ahaan aad ku ogaato abaad ku kalsoonaati dee ciddaa cilmiga aad ka heshaye, iyo markaad ishaada shayga ku aragto caynal yaqiin aad yani waxa weeyaan aada u aragto, dee saameynta ay kugu yeelanaya way kala xoog badanayaan. Marka gaalnimo kamay ahayn nimankan ayaa la leeyahay. Macnuhu wuxuu ahaa waxay doonayeen cilm alyaqiin inay ka gudbaan oo cayn alyaqiin ay arkaan wey. Arrinta saddexaad ee ay markaa u dalbanayeenna waxay sheegeen: "Wanaclama an qad sadaqtana." Taas waxay keenaysaa markaa adigana inaan wax walba dee ku rumaysano oo ballanqaadyada aad noo sheegaysaa dhoon inay run yihiin ay marka ka faa'iidaysano. Sidoo kale beri ka maalin dee marka adu meesha ka tagtana aan markhaatiyaal ka noqono, oo ciddii joogtaay ay tiraada anaaba u joogay xeedhadaas soo dejinteeda iyo wixii ku jira iyo dee sidaas le. Saxaabadii Nebiguba calayhi salaatu wasalaam waqaaci fara badan ay u joogeen bay dadkii ka dambeeyey u sheegayeen, oo taabiciintii iyo kuwaas ay ka wargelinayeen. Wanakuuna calayha min ashaahidiin. Marka intaas ayaanu u dalbanaynaa bay yidhahdeen. Deetana Nabiyullaahi Ciisa wuxuu ku yidhi: "Ittaqu llah", war Ilaahay ka cabsada, kuntum mu'miniin. Yani arrintaas waa arrin culus oo haddii dalabkiina laydiin yeelo oo hadhow haddana isrogtaan oo dee sidii yani waxa weeyaan qolyo badan oo idinka horreeyeyba ay yidhaahdeen waa lana sixray, idinkuna tidhaahdaan waxaan waaba sixir, sida Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu kala kulmay reer Bani Israa'iil oo kale. Dee haddaad sidii oo kale samaysaan khatar baa imanaysa. Waxaa imanaysa in Ilaahay idin cadaabo cadaab aan bashar kale la cadaabin mid lamida. Ilan aayaddii baad dalbateen, dabeetana waa la idiin fuliyey, dabeetana waad beeniseen. Qoomkii Nebi Saalax calayhi salaam oo kale ee hasha dalbaday sidiisoo kale waxay noqonaysaa. Marka saasuu waaniyey. Deetana waxay yidhaahdeen dee: "Nuriidu an naakula minha watadmaina quluubuna wanaclama an qad sadaqtana wanakuna calayha min ashaahidiin." Markaasaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu dalabka sameeyey oo yani waxa weeyaan dee Ilaahay ka dalbaday in loo soo dejiyo. Marka jamhuur alculamaa waxay sheegayaan in markaa xeedhadaa la soo dejiyey, oo yani waxa weeyaan waxaa xeedho ayaa la soo dejiyey 7 xabo oo kalluuna oo waaweyn oo dee maxaan ku dhahda dee ummaddan deeqaya ayaa ku jiray, iyo 7 xabo oo kibisa oo iyadana lagu cunayo. Malaa'ig baa markaa waday. Qofka markaa cunaa yani waxay ahayd intii Bani Israa'iil markaa ay ahaydba cuntadan waa ku filayd wey. Oo aayad bay sida hashii Nabiyullaahi Saalax calayhi salaam ee dee reer Thamuud oo dhan ay caanaheeda yani waxa way ka wada cabayeen ayaa aayad looga dhigay.
Marka sidaasay ahayd, saasaan Ibnu Jariir Adabari ku wariyey aharkaas Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma laga wariyo. Aathaar badan oo kale oo salafka ka timidana waa jirtaa, intaasayse kusoo urureysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi: id waqti xus qaala uu yidhi ay yidhaahdeen, uu yidhi ay yidhaahdeen alxawaariyuuna, xawaariyiintii ay yidhaahdeen, yaa Ciisa, Ciisa ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaayo, hal yastadiicu, ma awoodaa, rabbuka, Rabbiga? Marka waxaad ka dareemaysaa inay dee qudrada Ilahay ka shakisan yihiin. Waxaa laleeyihiin, ay leeyihiin culimadu, macnaha kamay shakisanayne, waxay u jeedeenuun yani waxa weeye Ilaahay ma noo soo dejinayaa? Oo Ilaahay waxay ka codsadeen markaa Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam inuu Ilaahay u baryo. Qiro kale ayaa jirta oo Kasaa-i baa akhriyey oo culimada waa toddobada ah ka mid a. Isagu wuxuu akhriyeyba tastadiica rabbaka, hal tastadiica rabbak, oo markaa rabbakadana la kor dhabo, halka yastadiicudana tastadiica la yidhaahdo. Taa macnaheedu wuxuu noqonaya macnuhu isbedelayaayo, hal tastadiica, ma awoodaa, rabbaka, ee an tas'ala rabbaka, ee Rabbiga inaad noo weydiiso, an yunazila calayna maa'idatan min asamaa. Oo qiradaasna waa qirada sabcada ka mid a, imaamkii weynaa ee Kasaa-i la odhan jiray ee naaxiga ahaa ayaa qiraa'ada akhriyey. Maa'idatan min asamaa, yacni samada xeeradaa ma nooga soo dejinayaa? Qaala wuxuu yihi Nabi Ciise: ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin, mu'miniin haddaad tihiin, Ilaahay ka cabsada oo iska daaya aayaadka noocaas oo kale ah. Haddii yani waxa wey aad dalbataan oo dabadeetana aad rumayn weydaan, dee ciqaab baa ka ratibmaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: nuriidu, waxaan rabnaa, an naakula minhaa, inaan wax ka cunno. Marka culamada qaar waxay leeyihiin nimanka abaar daran baa ku dhacday, cuntadii baa suquuqul ku noqotay, waxay cunaan baabay waayeen, dad noocaas oo kale ah iyaga iyo atbaacdoodiiba. Marka waxaabay codsanayaanba in Ilaahay subxaana wa tacaala dee u arsaaqo, arsaaqadaasna mucjiso iyo aayad ay markaa noqoto wey. Waaye wanaclama an qad sadaqtanaa, welibana aan ognaano cilma yani yaqiina inaad run sheegtay oo waxyaabihii aad noo ballan qaadaysa o dhan ay dhab yihiin. Wanakuuna calayha min ashaahidiin, watadma'ina quluubuna, quluubta iyaduna ay ku degto. Wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Intaa markay isku raaciyeen ayaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu Ilaahay baryayaa. Wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yihi Ciisa, Ciisa ibnu Maryama, Maryama inankeeda ah, allaahuma, Allahayow, rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow. Allaahuma waa yaa Allah ayay la macno tahay baa layidhi. Marka xarfu nidaagii hore ee ya-da ahaa ayaa la xadfay, dabeetana miimkan xagga dambe laga raaciyey ayaa ciwad ka noqday wey. Marka Allah, yaa allaahumma iyo yaa Allah waa isku, yani waxa weeye waa isku macno. Rabbanaana waa la miduun oo yaa rabbanaa wey, iyadana yaadii baa laga xadfay. Rabbigayow, anzil, soo deji, calaynaa, korka yaga, maa'idatan, xeedho, min asamaa'i, samada nooga soo deji, takuunu lanaa, taasoo noo noqonaysa annaga, ciidan, ciid bay noo noqonaysaa, oo maalintaas maalin aan weyneyno oo yani waxa weeyaan agtayada munaasabad ku ah ayay noqonaysaa. Ilan waa aayad weyn oo cirka ka timidayoo aan dhulka hore u imane, annagana lanagu karaameeyey. Liawalinaa, kaayaga hore, macnaha inta iyada joogta, iyo wa aakhirinaa, kaayaga dambe ee imanayaba aayad bay unoqonaysaa, oo macnaa ciid bay unoqonaysaa. Wa aayatan, waa aayad iyo mucjizo, minka, xaggaaga ka timi. Warsuqnaa, Ilaahay oo na arsaaq, wa anta adigu khayru raasiqiin, cidda wax arsaaqda ka ugu khayr badan ayaa tahay. Saasaa markaa Nabillahi Ciisa calayhi salaam ugu allabariyey, deetana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalay. Qaala wuxuu yidhi Allahu Ilaahay: innii anigu munaziluhaa, kii soo dejinaya baan ahay, calaykum, korkiina. Marka jamhuur alculamaa sidaynu sheegnay, aayaddaasi way dhacday, waana la soo dejiyey, leanno Ilaahay baa ballan qaaday, Ilaahayna ballankiisa ma baajiyo. Innii munaziluhaa calaykum buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Marka waa sida jamhuur culamaa ay marka qabaan weeye. Waan soo dejinayaa buu yidhi Alla subxana wa tacaala. Faman yakfur, laakiin ciddii ka gaalowda, bacdu, ay bacda inzaaliha, soo dejinteeda kadib ciddii markaa kufrida ee dee tidhaahda waxaan waa wax kale iyo Ciise wuuna indhasarcad buu noo sameeyey iyo arrintan wax la hubo ma aha, siday basharku iskaga badan yihiin, minkum, idinka idinka mida, fa innii anigu ucadibhu, waan cadaabi, cadaaban, cadaab, laa ucadibhu, aanan cadaabin, axadan, cid, min alcaalamiina, caalamiinta ka mida. Waxay leeyihin bacdu salaf ridwaan ullaahi calayhim, Sida laga wariy Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Camr ibnu Caas radia allahu tacaala canhuma, ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaama halaatha. Yani aaya, yani waxa dadka waxa ugu cadaab daran ama ugu cadaab xun maalinta qiyaame almunaafiquun, munaafiqiin. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Dee munaafiqiinta wuxuu yidhi fi darki alasfali min annaar, wey naarta halka ugu hooseysa ayay ka gelayaan. Waman kafara min asxaabi almaa'ida, iyo ciddii ka gaalowday qoladii xeedhada dalbatay oo iyagu markaas ka kufriyey. Wa aalu fircawn, iyo Fircawn aalkiisii, oo dee Ilaahay yidhi yani waxa weeyaan aala fircawna adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka yani waxa weeye saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ballan qaaday. Dabeetana xeedhadii waa la soo dejiyey oo waxay noqotay mucjisadaas marka ay soo degtay. Marka sidoo kale wuxuu warinayaa Imaam Axmed ibn Xambal, Cabdillahi ibn Cabaas radia allahu tacaala canhuma wuxuu yihi Qurayshna sidaas si lamida ayay codsatay, oo maxay ku yidhahdeen nebiga? Udcu lanaa rabbaka an yajcala lana safa dahaban wa nu'mina bik. Hadaad doonayso inaanu ku rumayno, buurtaas safe ee weyn eed arkayso noo bari Ilaahay inuu dahab nooga dhigo. Duruuf baan hayso, waxaan u baahannahay yani waxa weye dhaqaale, buurtaa dahaba la nooga dhigo. Nebigu wuxuu ku yidhi watafcaluuna, oo sidaa maad yeelaysaan oo iimaan baad yeelanaysaan haddii buurta dahab la idinka dhigo? Qaaluu waxay yidhi nacam, haa. Deetana wuu alla beriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxa u yimi malaku Jibriil calayhi salaam, wuxuu ku yidhi ina rabbaka yaqra'u calayka salaam, rabbigaa wuu ku soo salaamayaa, salaam buu kuu soo diray, waxaanu ku leeyahay in shi'ta usabixu lahum safa dahaban, haddii aad doonto waxaan uga dhigayaa buurtaa safa la yidhahda dahab. Faman kafara minkum minhum, ciddii gaalowda markaa buurtaa dahab laga dhigay iyaga ka mida, bacda dalika intaa dabadeed cadabtuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Waxaad u sheegtaa inaan cadaabi doono, ciqaabi doono, cadaab aanan caalamiinta cid yani waxa wey wax lamida aanan ku cadaabin. Fariintaa gaadhsii oo intaanay aayaddaasi imanin u sheeg. Haddii hadhowba marka la buurtaa dahab laga dhiga qaarkiin ay odhanayaan ila dayaxaba waa ku yidhi waa la nasxiray, waa sixir mustamirahe, u sheeg markaa inuu cadaabkii soo degdegi doono. Wain shi'ta fataxtu lahum baaba atawbati waraxma, haddii aad doontana waxaan u furayaa albaabka towbada iyo naxariista. Oo aayaddaas yani waxa weeyaan dee ma soo dejinayo, laakiin albaabkii naxariista iyo towbadda ayaa loo furayaa. Dabeetana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam bal baabu tawbati waraxma, waxaan codsanayaa baabka towbada iyo naxariista in loo furo oo Ilaahay subxaana wa tacaala gafkooda iyo waxaas uu ka yani waxa weeyaan uu toobadda soo waafajiyo. Oo ficlan sidii baana dhacdayo, dee kuwii sanaadiidii ugu waaweynaayo dhibta badnaa mooyaane wixii kale oo dhan waa kuwii iska soo islaamay, Khaalid bin Waliid iyo Camar ibnu Caas iyo Abu Sufyaan iyo yani waxa weeye raggii maxaan ku rahdaa ugu dhibta badnaa waa ku soo islaamay. Ilaahi subxaana wa tacaala uu toobada soo waafajiyey, ay dad yani waxa weeya jillaah ay markaa noqdeen. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga sheegayaa waxyaabaha Ilaahay kula hadlayo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, isagoo maalinta qiyaame weydiinaya sababtan nimanka reer Bani Israa'iil ay u caabudeen isaga iyo hooyadii, maadaa ku yidhi markaa caabuda? Su-aashaasaa marka ayaa la weydiinaya. Waid waqti xus qaala Allaahu, Ilaahay uu ku yidhi yaa Ciisa, Ciisa ibna Maryama, Maryamo inankeeda ahayo, a anta ma adigaa qulta ku yidhi lilnaasi dadka ittakhiduunii waxaad iga dhigataan aniga iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah min duuni illaah oo Alla ka sokeeya. Ilaahay wuu og yahay Nabi Ciise calayhi salaam inuu markii uu dhashay yani waxa weeyaan isagoon hadalba baranin Ilaahay ka hadliyey, kelmaddii u horreysay ee uu ku yani waxa wey dhawaaqayba inay ahayd innii Cabdullah, anuu addoon Ilaahay baan ahay. Ma odhan Ilaahay baan ahay, addoonkii Ilaahay ayaan ahay bu. Marka laakiin maxaa yani waxa su-aasha loo weydiinaya? Waa tawbiiqun linasaara wa taqriicun calaa ru'uusi alashhaad, waa iyagoo Ilaahay fadeexadaynayo.
Iyagana markaa lasii niyad jabinayo oo yani waxa weeyaan dee cadaab bay ku jiraanbe, cadaabkana lagu sii wiirsanayo. Oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo dee ay aaminsan yihiin inuu yahay kii u yimidaba inuu bini aadamka badbaadiyo oo khalaasu bashar ba yani waxa weeyaan ay isaga uun yani waxa weeyaan awooddiisa ku jirto, baa Ilahay su-aashan weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku leeyahay: "Anta qulta linnaas itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah." Deetana Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wuxuu ku jawaabayaa oo uu leeyahay, qaala wuxuu yihi: "Subxaanak, Ilaahay oo adaa xumaan ka nasahan wey." Wahaakada saasoo kale malaa'igta ku jawaabaysa oo fii suurati Alfurqaan wakiile noogu sheegay subxaana wa tacaala: "Subxaanaka anta weliyuna min duunihim", inay saa odhan doonaan wey. Marka cid kasta oo saalixa oo Ilaahay sokadii la caabudo ama waxyaabihii Ilaahay khusuusiyaadka u lahaa la siiyo, maalinta qiyaamo wuu ka beri noqonaya. "Waidaa xushira annaasu kanuu lahum acdaa'an wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin", buu yidhi Allah subxana wa tacaala. Marka ma qiimeynaysid, ma sharfaysid, ma karaameynaysid, inaad wax u qabanaysa ha u qaadanin haddaad bashar caabuddo oo xuduuddii xuquuqdii Ilaahay lahaa aada siiso oo aad leedahay waan ku karaamaynayaa oo waaba nebigaygiio waa yani waxa weeyaan waan ku sharfayaa inaan waxyaabihii Ilaahay lahaa wax ka mida siiyo, ama waa awliyadaydii oo waan yani waxa ku ixtiraamaya inaan miiqaam kaa gaadhsiiyo. Ogow, Ilaahayna yani waxa weeyaan waad kala xidhiir furateen, isaguna maalinta qiyaame isagaaba dad kaaga soo horeynaya wey, cadowgu kugu noqonayaa, arrintaadana waa ka beri noqonaya. Saas darteed baa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wuxuu yidhi: "Subxaanak, Ilaahay oo adaa xumaan ka nasahan. Maa yakuunu lii an aquula, aniga wax ii cuntama iyo wax ii habboon iyo waxaan xaq u leehay toona ma aha, an aquula, inaan idhaahdo, maa laysa lii bixaqin, waxaan xaq iigu sugnayn oo aanan gar u lahayn in Ilaahay ou sheegtahay, arrintaasi arrin aniga iga dhacaysa maaha wey. Ee kaba soo qaada, in kuntu, haddii aan ahay, qultuhu, kii yidhi, faqad calimtahu, waabaad ogtahay de, yaa kaa aqoon badan, yaa kaa xogaalsan. Haddaan kelmaddaa anigu yidhi caabuda, Ilaahay oo adigaa ka warhaya. Taclamu, waxaad ogtahay, maa fii nafsi, waxa naftayda ku jira, xataa waxyaabahan aan anigu naftayda ka ogeyn ayaad Ilaahay oo ka og tahay, len caalim baa tahay. Walaa aclamu maa fii nafsik, taa cagsigeeda anigu ma ogi waxa naftaada ku jira, ama Ilaahay subxaana wa tacaala waxa yani waxa weeyaan daatadaada yani waxa weeyaan waxba kama ogi, oo intaad iskaga kay sheegtay ama aad yani iska kay bartay mooyaane, dee intaan aqoon kuu lahay baaba yar wey. Innaka adigu, anta adigu, callaamu lguyuub, waxaad tahay hayb oo dhan ka caalimka ku ah ee xoogaalka wax walba yaqaana ayaa tahay. Aan jawaabtii u imaado. Maa qultu, ma odhanin, lahum ayaga, ilaa maa amartanii, waxaad ii amartay mooyaane wax kale kuma odhanin. Ilaa maa amartanii bihi, wixii aad amartay inaan idhaahdo oo aan risaaladaada ku gudanayay oo aad waajibka igaga dhigtay ayuun baanu sheegay. Oo kaasina waa maxay? An icbudu llaha, Ilaahay caabuda, Rabbii, Rabbigay caabuda, wa rabbakum, Rabbigiina caabuda. Intaasaan u sheegay wy, waana intaad ii dhiibtay ee aan rasuulkaba ka ahaa wey. Marka yani waxa weeyaan leeyahay marka, wa kuntu calayhim, waxaan ahaa korkooda, shahiidan, kii xogogaal u ah, maa dumtu, intii aan ahaa, fiihim, dhexdooda, intii aan la joogay ee aan ka warhayay, waxay galaan iyo waxay gudaanba waan la socday, axwaashoodana waan ogaa, kuway beeniyey iyo kuway rumeeyey waan kala aqaanay, kuwa adiga kuu shariig yeelaya iyo kuwa adiga caabudaya ee muwaxidiintaaba xogaal baanu ahaa. Falamaa tawafaytanii, markaad say oofsatay, kunta, waxaad tahayd, anta adigu, alraqiiba calayhim, ka ayaga raqiibka ku ah ee kor joogtaynayey ee axwaashooda la socday ee caalimka ku ah adigu ahaa wey. Wa anta adigu calaa kulli shayin, shay kasta, shahiid, markhaati baad ka tahay. Iyagun maahe, wax alla waxa kownka jiroo dhan yani waxa weeye marna cilmigaaga ka hoos bixi maayaan, aragtidaada kama dhex bixi, kama bixi karaan, maqalkaaga yani waxa weeye kama dhuuman karaan, wax walba adigaa goobjoogu ah, xaadiru ah. Marka yani waxa weeyaan dee nimankaasi iyagaa isyaankaa la yimidaye, anigu waxaan shaqo ku lahaa ma aha. Iyagay noqotay. In tucadibhum, haddaad cadaabto, fa inahum cibaaduk, addoommadaadii wey. Wain takfir, haddaad u dhaafto, lahum ayaga, fa inaka adigu anta alcasiizu, ilaah awoodda badan baad, cid ka odhanaysa maxaad ugu dhaaftay ma jirto oo adiga kugula xisaabtamaysa wey.
Ka isagoo awood u leh addoommadiisa haddana iska cafiya ee iskaga dhaafa ayaa tahay. Alxakiimu, ee xukunka wanaagsan leh, oo wixii aad yani waxa weeye xukumayso iyo qadahaagoo dhaniba waa mid ku socda xikmad, yani waxa ku dhisan weeye, oo aan laablakac iyo xamaasad iyo waxyaabahaas ay yani waxa weeye ka madhan. Ee aayaddan ugu dambaysa waa aayad aad iyo aad u cajiibo wey. Waa aayad gaaban, laakiin shaan iyo nabac weyn ayay leedahay. Waxaa la wariyaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis inuu habeen dhan aayaddan ku tukanayay, oo sida sanad jayida uu ku wariyey Imaam Axmed ibn Xambal kitaabkiisa musnadka ah. Habeen dhan buu aayaddan uu ku celcelinayey, ku celcelinayey, ku celcelinayey. Saxaabiga Abi Dar radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay, habeen baa yani waxa weeyaan nebigoo tukanaya ayaan u imi. Dabeeta nebigu aayaddan u akhriyey. Aayaddan ragcad kasta aayaddan buu ku akhriyey. Wuu rukuucayey, wuu sujuudayey, haddana wuu soo noqonayay, aayaddan unbuu akhriyey: In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Markii waagii barya baa waxaan ku idhi, yaa rasuul Allah, xalay oo dhan maad dhaafin aayaddan inaad akhrida ilaa waagu kaaga baryayey, mar walbana waad ku rukuucaysa ood ku sujuudaysaye, yacni waxa weeye bal shanigeeda iyo arrinteeda iga waran. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, innii sa'altu Rabbii, Rabbigay waxa weydiistay ashafaaca, ergo ayaan Ilaahay weydiistay, liummatii, ummaddayda aan u ergeeyo, oo yani waxa weeyaan aan u erga qaado. Fa acdaaniiha, waanu iga aqbalay Ilaahay subxaana wa tacala, wuu i siiyey. Wa hiya naa'ilatun, way gaadhaysaa shafaacadaasi in shaa Allah, hadduu Ilaahay doono, liman laa yushrik billaahi shay-an, cid kasta oo aan Ilaahay u sharig yeelin ayaa shafaacada ka faa'iidaysa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo yani waxa weeyaan shafaacadaasi ay gaadhaysa. Marka yani waxa weeyaan waa xadiis aada iyo aad yani waxa weeyaan u cajiiba weeye, iyo aayaddana ina tusinaya. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa inuu aada u ooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay usoo diray malakul Jibriil, oo la yidhi, maxaa waxaad soo weydii bal Nebi Maxamed waxaa ka oohinaya. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi, ummatii, ummatii, ummatii. Deetana Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala, waxaad u sheegtaa malakul Jibriilow, Ilaahay ummadaada uu kaaga farxinaya wey, wax kaa yani ka murugeliyana Ilaahay subxaana wa tacaala kaa tusi maayo. Innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuuk, yani waanu kugu kaaga farxinaynaa, kuna yani waxa weye wax ku murugeliyana kaa tusi mayno. Marka yani waxa weeyaan waa arrin runtii dee halka uu ku xidhayna waad garanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi liman laa yushrik billahi shay-an, waa qof aan Ilaahay u sharig yeelin. Qofku hadduu baabu shirki ku dhaco oo uu mushrik noqdo, yani waxa weeyaan arrintiisu waa halis weeye. Waay, qaala Allahu hada yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, haada qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, haadaa kan yowmu maalin weeye. Waa qisadii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa lasoo gunaanadaya. Waxaa Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala arrinta dee la weydiiyey Nebi Ciise calayhi salaam inaanay ahayn mid isagu khalad ku leeyahay, laakiin la doonayey in maqaamkiisa iyo haddii Alla kuu ron yahay yani waxa weye runnimadiisa lasoo saaro. Waana yani waxa weye dadka ay anfacday ayaanu hormood ka yahay wey runtii iyo tawxiidkii Ilaahay subxaana wa tacaala ula yimiday. Qaala wuxuu yihi Allahu Ilaahay, haadaakani yowmu maalin weey yanfacu uu wax tarayo, uu anfacayo assaadiqiina kuwa runta sheega, sidquhum runtooda ay anfacayso. Ibnu Kathiir, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhuma, waa yowma yanfacu lmuwaxidiina tawxiiduhum, waa maalinta uu anfacayo dadka muwaxidiinta tawxiidkooda uu anfacayo. Lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin tajri ay socdaan min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada abadan weligood ayay ku waarayaan. Radia allaahu waa ka raalli noqday Ilaahay canhum ayaga, waraduu canhu iyaguna raalli ayay ka noqdeen wey. Dalika kaasina Alfawz alcadiim, waa fawsgii weynaa. Yani waxa weeyaan buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, oo dee qofka taa ku guulaysta ayuunbaa guul gaadhay weeye. Oo halka yani waxa weeyaan qofka la rabo inuu hankiisa iyo hadafkiisa iyo mustaqbalkiisa uu ku xidho waa kaas weeye. Yani qof yaroo adduunyadan magac yeeshay ama meelaha kasoo muuqmuuqday ama maxaafisha iyo meelaha fagaarayaasha layskugu imanayo, yani waxa weeyaan dadku ay dhegaystaan oo adduunyo ku mashquulay, ayaa lagu odhanayaa qofkaasi wuxuu leeyahay han sare, qofkaasi yani waxa weeyaan hadaf buu xaqiijiyey, himiladiisibuu gaadhay. War himilo maaha adduunyadu, wax kasta haddaad ka gaadho waxa weeyaan waxaa kuu dambaysa uun meydka qaada. Alla waxaad haysataana xaaladaas ma jirta wey, oo aan ahayn camalkaagii saalixa ah. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto saddex baa raaca: ehelkiisa iyo maalkiisa iyo camalkiisa. Laba waabay soo noqdaanba, waxaa ku hadha camalkiisunbaa ku hadha, u yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad PhD haysatay iyo haddaad yani waxa weeyaan haysatay professoraad ahayd iyo haddaad ahayd aqoon-yahan iyo muxallil ee dunidao dhan laga yaqaano, Ilaahay markaad hortagto yani waxa weeyaan waa haati burhaanak wey. Su-aalaha saddexdee qabriga kugu sugaya sidaad uga jawaabtun bay ku xidhan yahay mustaqbalkaagu. Alla wixii aad adduunka kusoo xiiqday, hantidaad urursatay iyo waxaad kasoo shaqayso o dhani, yani waxa weeyaan waxba ku tari maayaan. Camal saalixa iyo iimaan saadiqa ayaa qofka anfacaya wey. Walidalik baa Ilahay muxuu yidhi: wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Jannada laga soo warramay iyo naciimkeeda, arrintaa cidda tartamaysaay ha u tartanta buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Soo adduunyada tartan baa jira iyo competitors iyo yani competition, waxaasoo maydaan maqal, ama siyaasada lagu tartamo ama dhaqaalaha lagu tartamo ama aqoonha lagu tartamo, waxaasoo dhan Ilahay wuxuu le: wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Markii jannada laga soo sheegay fi suurati Saafaat, limithli hada falyacmal alcaamiluun buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Marka waa saas. Lilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaat, lahaanshaha cirarka iyo walardi, dhulka iyo wamaa fiihina, Ilaahay ba iskale. Marka dhammaanteen mulki Ilaahay un baynu sheeganayna oo aynu isku laynayna oo aynu yani waxa weeye ku dambaabayna oo wax yani waxa weeye qadiicatu rixm ku samaynayna, war haddii Alla ku reeyo dulmi iyo xadgudub ku samaynayna. Waa mulki Ilaahay subxaana wa tacala. Bal gardarrada intaa la egeeg. Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu kuu dhiibay unbay ahayd inaad si fiican u maamusho, xaqii uu kugu lahaa ka gudna aad ka guddo, intii lagaaga xaaleeleeyeyna aad ka isticmaasho. Adduunyada dhexda in baabaad ku tahay weeye, inaad isku mashquulisaba looguma talagelin. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, kii kale weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba isaga ayaa awood u leh.